Munaasabad loogu dabaaldegayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Galmudug State ayaa lagu qabtay magaalada Espoo ee dalka Finland, waxaana kasoo qayb galay dad aada u badan oo isugu jiray xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland.
Waxaan rabaa inaan iskugu hambalyayno maalinta weyn ee 16-ka Agost, 14-ka Agost, oo ay ka soo wareegtay aasaaskii Galmudug ee 16 sano caaway. Waan isugu hambalyaynaynaa.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa jahliyadda Galmudug, waxaan hambalyaynayaa dhammaan walaalahayga reer Galmudug. Waxaan ku hambalyaynayaa xafladda sanad guurada 16aad ee ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay Galmudug State of Somalia.
Salaan ka bacdi, hadalkan ugu soo talagalay inaan halkan ka idhaahdo markaan arkay mataqaantaa astaanta calanka iyo wejiyadiina aada u qurux badan, u quruxda badan, waxaad u malaysaa hadalladoo dhan iga luganba. Marka ha laiga raali noqdo. Waxaan dhammaantiin iniga mahadnaqaynaa sidaad u ajiibteen inaad nagala soo qayb gashiin xalfadan aas-aaskii markii dhidibada loo aasay ee Galmudug. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid, rag iyo dumar, culummo iyo caamo, marti sharafta, xildhibaanada, madaxda sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka 14-ka iyo boqolka. Wax kale hadda aniga meeshaan aan ka sheegaya ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka halkan isugu yimid, na soo ajiibay, halkaanaan ku casunnay. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa 100%. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin reer Finland dhammaantiin. Madaxdii soo hadashay oo Soomaaliya ka soo hadashay iyagana waan u mahad celinayaa.
Dhammaantiin waani wada salaamay. Martida sharafta leh caawa xalfadan quruxda badan kasoo qayb gashay, walaalahay xildhibaaninta siyaasadda ila jiro, aad aad baa u salaamantihiin. Suldaamiinta kulli, maasha Allah, inta dhammaan odayaasha oo dhan ma joogo, marwayaasha aadka u sharafta leh, waad ku mahadsantihiin xalfadda quruxda badan aad kasoo qayb gasheen. Ani maadaama ku hadlaya magaca reer Espoo, aad iyo aad bay sharaf igu tahay maanta inaad dooranteen goobtan xalfadda Galmudug in lagu qabto. Markaa sharaf bay noo tahay. Kusoo dhawaada magaalada Espoo.
Ma raba inaan horta isboortiga galo, isboortiga meesha ma yaallo. Galmudug baan ahay maanta. Dadkii hore ii garinay hadda ii gataa nin reer Galmudug aan ahay. Waxaan aad u salaamayaa macnaha dhammaan siyaasiyiinta meesha kasoo qayb galay, xildhibaanada sharafta leh, waa haldoorkeena Soomaalida meesha fadhiya. Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh aad u ajiibteen munaasabadda alla kasoo qaybtaan. Hambalyo, hambalyo Galmudug baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalka ma badinayo. Asalaamu calaykum.
Maaki Abuukar Amiin, warbaahinta qaranka, Espoo, Finland.